Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey geerida Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhdii ay soo wada qaateen Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal iyo Cabdi Xasan Buuni. Sidoo kale Cabdinaasir Buuni ayaa ka dhawaajiyey hadallo taariikhiya oo isweydaarsadeen shacabka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo madaxweyne Cigaal kadib shirkii lagu doortay madaxweyne Cigaal ee magaalada Boorama.
Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo. Qofku marka uu dhinto waxyaalaad baa waajiba diinteenna islaamka, ducadaa ka mid ah. Marka in ducada unaan u badinno oo inaan siyaasad inta badan ka dhigin, taariikhdiisiina waxa weeye la xuso mar walba. Waxaan marka u horreysa ku hadlayaa magaca guddoomiyaha xisbiga waxa weeye UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo sida Kaltuunba halkan ay ka dhawaajisay inuu shalay yimaado ay ahayd, haddana maanta dib buu u dhacay. Waxaan halkan marka u horreysa ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xaaji Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Koore, oo run ahaantii mar hadduu halkan joogo aanaan annaga mucaaradkayaga lafteedu aanaan xamanaynin xukuumaddii iyo Kulmiyaba ay tahay uun xukuumaddii iyo labada xisbi qaran inay ku dhan tahay. Marka aad iyo aad baan u salaamaya iyagana. Run ahaantii annaga taariikhiisa soo kaaya gaadhsiisay annaga iyo Cigaal ma jirto, laakiin inta Cabdiqaadir Jirde uu yidhi ayay noogu dhan tahay. Aniga labadaydii waalidba wayse soo gaadheen, Maxamed Xasan Buuni bayse soo gaadheen, oo maalintii shirka Boorama la yimide uu yidhi war waa kan walaalkay Maxamed Xasan Buuni. Haddana Cabdi Xasan Buuni oo waalidkaygii labaad ahaa ayay isa soo gaadheen, oo markii ra'iisul wasaare ku-xigeenkana uu ahaa, isna wasiirkii gaashaandhigga uu ahaa. Intii dambe Somalilandna ay wada joogeen. Taariikh lamaylaawaana jirtay. Maanta Xaaji Cabdiwaraabe waa jiifaaye. Markii Boorama la fadhiistay ee shirkii dhammaaday, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawharna maanta waa nool yahay. Af baa wax lagu cunayey, cid meeshaa lacag la tegtay oo shirkaasi maalgelinaysay ma jirin. Markii halkaasi shirkii Boorama laga soo baxay, reer Boorama waxay yidhaahdeen Cigaalow de waa lagu doortay, hanti baan leenahay, ha naga bixin. Cabdi Xasan Buuni baa raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi maanta qaran Somaliland laydhaa baan dhisaynaa, lacagtaa inta la soo bixinayo hoteelkayga Harawa ayaan ku damiintay buuhi. Mar dambe ayaa lacagtii la soo bixiyey. Marka annagu waxaan nahay Cabsiye waa saxayaaye, reer Boorama iyo Cigaal Boorama iskumay baranin. Waxa weeye iyagoo qaran Somaliland laydhaa inay dhistaan raba ayaa Boorama la iskugu yimiday. Cabsiye wuxuu soo hadal qaaday Sheekh Maxamuud Suufi oo maanta nool oo wasiir ka soo ahaa xukuumaddii Riyaale iyo tii Cigaalba. Sheekh Maxamuud Suufi wuxuu aniga iga sheekeeyey, uu yidhi waxaan u tegey anigoo wasiira Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, deedna waxaan ku idhi buuhi sheekh reer baan ee sameeyey. Markaasuu yidhi buuhi waa yahay xogaynta beritoole u kaalay. Wuxuu igu soo dhiibay buu yidhi anoon reerkii labaad wareejinin ayuu wuxuu yidhi lacagtiina igu baxday, cid kaloo ku noqdana waan garan waayey. Deedna markaasaan habeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u kaxaystay buu yidhi Abiib Deeriye Nuur oo maanta isaguna nool oo wasiir ahaa. Markaasaan ku idhi buu yidhi madaxweyne dadku way ku xantaan. Markaasuu yidhi buu yidhi intuu naxay oo sheekh maxay ku xantaan? Dadku way ku xantaanoo madaxweynuhu odayaasha reero labaad mar labaad sameeya wuu ka farxiyaa, kii mar labaad ku noqdana uga sii badiyaa. Markaasuu yidhi buuhi waan ku fahmee beri toole ii kaalay. Allahu naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaran Jamhuuriyadda Somaliland la idhaha baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u muuqday. Maantana waxaa dhaxalka kaleeto inooga tegay ay tahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaarad iyo muxaafid bay noo noqdo, inoo muuqdo. Waxaynu isla qiraynaa maanta ninka maanta ku soo xiga ee aan annagu odhan karno Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalkii u muuqday maantana wuu u muuqdaa waa Faysal Cali Waraabe weeye. Dal baa u muuqda, ninkaa kursi uma muuqdo, dal Somaliland la idhaa ayaa u muuqda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa ballan qaaday in sanadka dambe uu ku martigelin doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xuska Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal.
Marka Kaltuun waxaan ka ballan qaadayaa haddii aad jashbu gaadhsiiso Xuskaa xuskiisa Booramaa lagu qabanayaa, anaa martiqaadka bixinaya. Waxaan soo jeedinayaa maadaama xusaskani ay inaga wiiqmeen, gabadhaasoo kale haatana aan lagu daynin, Cabdiqaadir Jirdana uu nool yahay, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, in guddi aynu samayno, inu iskaga nimaadno oo u abuuran xuska Cigaal iyo waxyaalaadkii kale ku tacalluqa. Aad baad umahadsantay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa geesinimo ku tilmaamay dhawaaqa ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Sidoo kale guddoomiye Ciro ayaa isagna ballan qaaday in uu xuska madaxweyne Cigaal sanadka dambe ku qaban doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan runtii hambalyeynaya geesinimadu dee dadkao dhan kuma wada jirtee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID oo ballan qaaday in xafladda lagu qabto Awdal ama Boorame, isaguna ama dee xisbigiisuba uu kharashka sanadka soo socda bixin doono. Waxay la tahay malaa intaas Xukuumadda Somaliland bay garan weyday. Waxay ahayd inaynu xuskaas qarannimo ah innagoo gacmaha wada jira u qabanno. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, ama xisbi ahaan ama anigu shakhsi ahaanba, inaanu xafladda ku xigta ku qabanno magaalada Laascaanood, kharashkana bixino.
Cabdicasiis Jaamacige, shabakadda caalamiga ah ee Borama News, Borama.